Somaliland ayaa waxay ka mid noqotay wadamada aan xasaraduhu ka jirin, islamarkaasina ku naaloonaya nabadda iyo xasiloonida, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda International Crisis Group oo iyadu ka faaloota amaba soo bandhigta wadamada xasaraduhu ay ka jiraan dunida. Ayaa warbixinta ay soo saartay waxaa lagu yidhi 70 waddan oo xasarado ka jiraan, waxa qura ee aan xasarada ka jirin waa Somaliland. Waxaana Somaliland sidaasi ay kaga mid noqotay wadamada laga saaray liiska xasaraduhu ay hore uga jireen, maadaama ay doorashooyin si xor iyo xalaal ah ay ugu qabsoomeen doorashadii 13-ka Noofembar ay u dareereen shacbiga reer Somaliland, iyada oo doorashooyinkaasi ay si gaara isha ugu hayeen guud ahaanba beesha caalamka, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ay soo saartay hay'adda International Crisis Group. Waxaa kaloo warbixintaasi lagu sheegay in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay 19-kii Noofembar ay ku dhawaaqeen doorashada madaxtinimo ciddii ku guulaysatay, iyagoo sheegay in hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay jagada madaxtinimo ee Somaliland. Walow doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland ay dhowr jeer dib u dhacday doorashooyinkaasi, taasi oo muran badan ka dhex dhalisay guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, taasina ay ahayd ee tamadmadowga Somaliland gelisay amaba lagu daray liiska xasaradaha wadamada ay ka jiraan. Balse madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si niyad wanaaga u aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadaasi madaxtinimo ee Somaliland looga dareeray 13-kii Noofembar ee komishanku ay ku dhawaaqeen. Waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha ka guulaystay, waxaana la filayaa in maalinta Khamiista ay si nabad ah ula kala wareegaan xilka madaxtinimo, isagoo uu ku wareejinayo hogaamiyaha mucaaradka ee guulaystay ee haatan muxaafidka noqday. Waxaana warbixintaasi ay soo saartay hay'adda International Crisis Group ay dul istaagtay tirada codadkii uu ka helay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee uu kaga badiyey xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbigii talada dalka hayay, oo isagoo aqbalay natiijadii ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Taasina waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Haddaba warbixintani ay soo saartay hay'adda ICJ ayaa Somaliland waxay uga dhigan tahay mid guul la taaban kara ay usoo hoysay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 13-kii Noofembar, iyo sida ay u kala hambaliyeeyeen xisbiga haatan talada lagala wareegayo iyo xisbiga haatan talada la wareegaya ee mucaaradka ee Somaliland.